Asalaamu calaykum, soo dhawa saaxiibayaal, mar kale inta kusoo noqod wanaagsan. Maantana halkaa waxaa kasii doona taxniino socday. Qaybtan waxaa waa qaybtii ugu dambeysay taxniina. Waxaa rajeynaa ku raaxaysan doontaan. Sinta muuqaalkeena gudaha sidii caadigeed waxaan ku xusuusinayaa in muuqaalka loona galaso janaalka Nasrada subscribe ku ahayn kambaleekan afar si kuusoo garaa muuqaalada xiisa badan kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysan, aad iyo aad baa mahadsantahay daas la socod wanaagsan. Balse aan ku xasuusiyaa mar qaybtii toolaa taxniin waxay ku dhamaatay markii muxaadarada ay dhamaatay. Dhammaan ardayda waxay saf u galeen sawir la galaan. Mo sidoo kale iyadana waa la gashay sawirka. Markii dambe waxay Yaag u sheegtay inay Mo ka caawiso inay degto kahor muxaadarada. Kadib Yaag wuxuu Mo ku amray inay xaliso qaar kamid ah leylida kahor casharka fiidkii. Markaasay labadu israaceen oo baxeen. Mo iyo saaxiibadeedii waxay daawanayeen iyaga, iyagoo arkeen inay aad isku habboon yihiin. Markii la gaaray habeenkii xiisadda fiidkii, Yaagan wuxuu arday ka qaaday imtixaankiisa si uu ogaado heerkooda. Inta badan gabdhaha si degdeg bay ugu jawaabeen su'aalaha, laakiin marka hore waxay eegaysa waraaqada sida qof markii ugu horreysay oo kaleento. Muddo yar kadib ay bilaabaysaa inay xaliso. Markii ardayda kaleento dhammaantood ay baxeen, iyada keligeed ay meesha ku saartay. Yaagana aad buu la yaabay maadaama uu arkayay inay si dhab ugu mashquulsanta waraaqada, wuxuuna xasuusinaya waqtiga imtixaanka uu dhammaaday, balse Mo weli waxay ku mashquulsaneed. Markii ugu dambeysay waraaqada ay dhammaysay, waxayna markaa eegaysaa iyadoo aan rumaysaneyn inay xitaa waxba ay qortay ama ka shaqaysay, iyadoo ka baqay markayna jawaabaheed qalad yihiin ayay markii waraaqada siisaa Yaag. Laakiin Yaag aad buu la yaabaa markuu ogaaday in dhinaca waraaqada horumaran yahay. Waxa ku qoran dhabarka waraaqada ayaa ahaa sheeko iyo fikrada Mo qortay, waxayna markaa ku dhex dartay dhacdooyin iyadii Yaag dhex maray. Xitaa waxay ku sifaysay inuu yahay qiimaha dhabta ee jaceylka. Taasiina markaa aad uga yaabisay isiga. Maalintii xigta Mo waxay bilaabaysaa inay tijaabiso dhar badan aad iyo aad u kala duwan. Markastana waxay tusaysay saaxiibteeda, balse midkoodna maysan ku qanacsaneyn. Sababtii sidaas aad ugu mashquulsan dharka waxay ahayd inuu Yaag ku yiri iyada haddii faraaqay tahay deg inay wada kulmaan. Moona hadalkaasi ka duwan bay u fasiratay, waxayna u qaadatay inuu yahay bilowga hore jaceylkooda. Saa darteed waxay waqtigeeda mad ku bixinaysay ka fikirka dharkay xiri doonto, halkii ka fikir lahayd macnaha dhabta ee kulanka. Laga bilaabo waqtigaasi waxay maalmaheeda habeenada tirinaysay, iyadoo sugaysa in Sabdiga si ugu dhaqsiyaha badan u yimaado. Markii habeenkii Sabdiga la gaaray, farxaddii xiisaha badan awgeedii xitaa hurdo maysan qaban. Moona aad bay ugu hamuun qabtay maalinta Sabdiga. Waxay rabtay inay saacadaha si degdeg u socdaan. Subaxdii la soo kacday waa maqaayadda lagu bilimay. Markay timaado waxay weydiinaysaa gabdhaha ka shaqeynaya maqaaxida hadduu jiro boos loogu xereeyay magaca Yaag, balse waxba lagama helin magacaasi. Waxayna markaas ku dayday inay raadiso magaca Mo, balse sidoo kaleta isiga lama helin. Ugu dambeyntii waxay fadhiistay miis laba qof loogu talagalay, iyadoo saaxiibteedii gool sheekaysanaysa ayay bilowday inay ku noolaato malabeelkeedii, iyadoo kulli aad baan u walsanahay, mana garana waxaan dhihi doonaa markuu jecelkiisa ii qirto. Waxayna markaas si buuxda ugu qanacsaneed sheekada maskaxdeeda ka samaysatay. Laakiin lama filaan weyn dhaca markii Sam soo gashay maqaaxida. Markay wada fadhiisteen, waxayna markaa ogaadeen mid walba loogu yeeray si loo heshiiyo. Waxaana markaa kasii yaab badnaa in labadoodii aaminsanaayeen in Yaag iyaga mid walba si gaar u jecel yahay. Waxyar kadib Yaag ayaa yimaaday, waxaana la ogaan booska lagu qabsaday magaca fasalka fiidkii ma ahay magaciisii gaarka ah. Markaasii fahmay Yaag u casuumay dhammaan gabdhaha fasalka fiidkii, maadaama si wanaagsan ugu soo baxeen imtixaankii ugu dambeeyey. Ardayda kalenta ayaa markaa la yaabay sababta Mo iyo Sam si gaar iskugu soo qurxiyeen, iyago aan ogeyn labadooda qalad u fahmay casuumadda. Intaas kadib Ko ayaa fariin u dirtay Mo, iyadoo wax ka weydiinay siday ballanta u socoto. Xitaa waxay ka codsatay inay sawir wada galaan Yaag. Niyadjabka awgiisii waxay saaxiibadeed ku tiri, kaalay sawir aan wada galno. Maalintii xigtay Yaag sida caadigeed hurdadii ka soo kacay, uuna markaa xirtay okiyaalihiisii, laakiin Silim Filana wuxuu ogaaday inuu si fiican wax u arki karin, wuxuuna degdeg ugu yeeray Doonka Joos isbitaalka u geeyo. Dhakhtaradana waxay markaa u sheegtay in muddo dheer ka hor qaliinka indhaha galay. Hadda xaaladiisii markaa waxay gaartay heer uu u baahan yahay qaliin qoto dheer oo lagu hagaajinayo xuubka isha. Dhakhtaradda waxay markaa sharaxaysaa qaliinka muhiim yahay araggiisii. Dhan kaleta Keijohna saaxiibadiisii aad bay ugu waleen. Keijohna wuxuu sheegay 7 sano ka hor kasoo wareegtay qaliinkii hore, isla markaana muddadaas wax dhibaataysan soo bixin. Ruuja markaa aad ugu murugooda arrinta, wuxuuna sheegay muddo ka baqay in arrintaa dhacdo, maadaama Yaag muddo dheer naftiisii ku daalinayay cilmi baaris iyo shaqo badan. Markii Yaag kasoo baxay qolka baaritaanka isagoo xaaladiisii ka walsan, Duuja ku canaantay sababtuu habeenkii ugu badan uu u soo jeedi jiray indhihiisa ugu dhibi jiray shaqo badan. Yaagna muusan awoodin inuu midaas si fiican ugu jawaabo. Ugu dambeyntii wuxuu markaa cod gariiri ku dhawaaqay inuu go'aansan inuu qaliinka u galo, wuxuuna xasuustay hadalkii dhakhtarka ahaa in qaliin kadib qiyaastii rajo ay jirto 50%, taasoo fursad inuu si fiican araggiisa ugu soo noqdo, maadaama xuubka ishiisii khafiif noqotay. Dhakhtaraddu waxay markaa kula talinaysaa inuu ka fogaado daal kastoo badan, isla markaana nasto si buuxda. Saa darteed Yaag wuxuu go'aansan isbitaalka sii joogo inta maalinta qaliinka laga gaarayo. Markii dambe Doonku ardayda u sheegay in Yaag dhibaato ka haysto araggiisii, saa darteed maalmo dugsiga imaan doonin. Wuxuu kaloo sheegay inuu ku meel gaar sii maamuli doono fasalka. Markii maqshay Mo warkan aad bay ugu naxday Yaag, waxayna markaa u tagtay Doonku iyada ka baryaysaa inuu ugu warmo xaaladiisii caafimaad. Waxayna rabtay inay wax ka ogaato wax kastoo ku saabsan xaaladiisa, laakiin Doonku ma doonin inuu faafiyo sirta saaxiibkiisii, isigoo.
Wax ogolaanshaha ka haysan. Markii la gaaro maalinta qaliinkii, Yaagana aad buu u cabsoonayay. Saaxiibadiisii markaa wuxuu isku dayay inay dejiyaan oo ku dhiirigeliya inuu is adkeeyo. Luuj xitaa si kaftan ugu daray sidoo kale, maadaama qaliinka hadda galayso, bal ha kuu balaariyaan baalasha indhaha si ay si fiican wax ugu arooto. Laakiin run ahaantii ma ahayn keliya Yaag inuu ku walsan yahay midaasi. Dhammaan saaxiibadiisii waxay ka cabsanayeen inaan wax wanaagsan ay dhacin inta lagu jiro qaliinka. Kadib qaliinka, Mo waxay si degdeg uga baxday dugsiga iyadoo orod ku tagaysa isbitaalka si u booqato Yaag una war heshay xaaladiisii. Ciwaanka isbitaalka waxaa fariin ku diray Donkuju maadaama hore ugu balqaaday arrinta siin doono maalinta qaliinka. Dhan kaleta dhakhaatiirta qaliinka sameynaysay ayaa u sheegay inuu nasiibkiisii wanaagsan yahay, qaliinkan si har baa lagu guuleystay, inkastoo markaa sidaas la filaynin. Markii la weydiiyey inuu dareemayo xanuun, wuxuu sheegay inuu fiican yahay. Su-aasha ugu horreysay Yaag waxay ahayd goortuu dib u qorin karo buugaagtiisii waraaqihiisa. Dhakhtaradana waxay markaa u sheegtay in maalmo dhow taasi aysan caadi ahayn, balse haddii uu si fiican u raaco tilmaamaha caafimaad uu qiyaastii 4 wiil kadib wax akhrin karo. Markii dhakhaatiirta ay baxeen, Moya qolka soo gashay. Yaagana wuxuu dareemay joogitaankeedii, wuxuuna u sheegay inaysan waqti badan joogin si gurigeedii goor hore ugu laabato. Mona waxay weydiinaysaa haddii uu caafimaad u qabo, balse Yaag si toos uguma jawaabin. Halkii wuxuu ka hadlayaa jawaabtii waraaqada imtixaankeedii ku qortay ee ku saabsanaa qiimaha jaceylka dhabta ah. Kadib wuxuu u sheegay inuu xasuustay ballan ay siisay 10 sano ka hor. Sheekadan waxay dib ugu noqotay waqti hore markii iyagu ku jiro dugsiga dhexe. Mona marka ay jirtay 8 sano waxay ku kulmay isbitaal ku yaala magaalada Suyal. Waqtigaasi Mo wuxuu si sababta ma xalin kara xisaabta. Yaagay markaasi barsi loogu tiray faraha loona kala saaro noogyadii tobanada. Caawinaadaas ayaa Mo faa'iido noqotay. Mo ayaa markaas u balqaaday inay markay 10 sano kasoo wareegtay kulmi doonaan, ayna heli doonto dhibcaha ugu sarreeya imtixaanka. Markii lagu soo noqdo waqtiga hadda jira, Yaagan wuxuu xasuusinaya markii ugu horreysay dib u arkay uu weydiiyey dhibcaha imtixaankeeda ee iyaduna sheegtay 4 dhibcood kaliya inay heshay. Markaasuu ku yiri, ma ogta intaas ku dayay inaan arko adigoo fuli ballantii iga qaaday. Moona waxay si degdeg u dhigtay hadalkaasi, waxayna runtii markaa ka yaabtay markuu Yaag ula yaab ujeedadeeda ayay si degdeg u saxday halkeedii, iyadoo u sheegtay inay leebantay wiilkii naxariista badan waagaas arkaysay uu isaga u ahaa. Kadibna waxay markaa weydiinaysaa saaxiibadiisii sababta isbitaalka ugu soo booqan weyday. Yaagana wuxuu ku jawaabay inuu badantiina mashquul ahayd. Mo ayaa markaas si dadban u tilmaamtay inay moodaysa inay xiriir jecel leeyihiin, balse Yaag wuxuu caddeeyay inay saaxiibo keliya yihiin, islamarkaana iskugu dhow yihiin qaraabo ahaan. Ugu dambeyntii Mo waxay u rajeynaysaa caafimaad degdeg ah. Yaagna wuxuu ku yiri inay hadda tagto, wuxuu rabaa inuu markaa u saaxido. Markii guriga ay gaartay, Mo si degdeg bay hooyadii ugu tagtay, waxayna weydiinaysaa goorta ay geeyeen isbitaalka Suyal markay yareed. Hooyadii waxay ugu jawaabtay inaysan weligeedii xanuunsan heer isbitaal loo geeyo. Taasina waxay Mo ku abuurtay jahwareer, maadaama markaas si cad u xasuusinaysay kulankii Yaag kula yeelatay isbitaalka. In ka badan bil kadib Yaag xaaladiisii waa soo hagaagtay, wuxuuna ka qaybgalay wareysi looga hadlayay hibadiisii xisaabta. Markii la weydiiyey sababta uu jecel yahay xisaabta, wuxuuna sheegay yaraantiisa uu jeclaa xalinta mas'alooyinka. Wuxuuna sidoo kale markaa uu xusay in maalin uu ka caawiyo gabar yar uu baray xisaabta, taasina ay siisay farxad weyn. Markii Mo daawanaysa wareysigaasi, waxay farxday sababta waxay fahantay in gabadhu ka hadla iyada ahayd, iyadoo qoslaysa ku faraxsan xasuustaasi. Walaalkeed ka yar horteedii fadhi ayaa la yaabay, isagoo mooday in marka ay waalatay Mise Gaabey. Dhan kale Yaag markuu fasal kusii jeeday, wuxuu qalbigiisii ku yiri xisaabta ay bartay sida loo ilaaliyo xuduudaha u dhexeeya dadka. Ugu dambeyntii dadaalka Mo mir ayuu dhaliyay, waxayna ku guuleysatay imtixaankii xisaabta, waxayna heshay 55 dhibcood. Farxadda darteedii natiijadii meel kastay ku dhejisay, iyadoo ku faanaysa guusha yar ee gaartay, oona markaas si adag ugu shaqaysay. Mo farxad darteeda waxay dhibcaha heshay meel walba ku dhejisay si uu qof kasta u arko. Waxaana oga imtixaanada tareemka soo dhow yihiin, kadibna ay geli doonaan fasax. Taasi micnaheedu waxay hal sano keliya uga harsan yahay dugsiga sare ka hor intaysan noqon arday jaamacadeed. Yaag ayaa markaa ardayda u sheegay hadal dhiirigelin ah, wuxuuna kula talin inay fasax ku qaataan ogaanshaha hibada qarsoon ay leeyihiin iyo inay si fiican isku bartaan. Wuxuuna ku tilmaamay dhammaantoodii xiddigo cirka ka ifaya, wuxuuna u muuqday inuu ku faraxsiyo ku faanay rajadiisii. Maalmihii ugu dambeeyay sanadka, Mon waxay markaa leex ku qortay dareenkeedii ku saabsan saaxiibadeeda jaceylka u qabto. Hooyan waxay isla looxii ku dartay sawir gacanteedii ku sameysay. Kadib Jenny waxay macsalaameynaysaa saaxiibadeeda maadaama fasax ku qaadan doonto dalkii ka timaaday. Moya markaa ugu tagtay si gaar ah si ay u sugootiso, iyadoo sugaysa ilaa shaqadii ka dhamaysato. Ka hor intaysan bixin, Mo waxay siinaysaa hadiyad gaar ah oo ahayd looxigeeda sameysay. Intii Jenny saarnay baska, waxay dib u xasuusinaysaa maalintii ugu horreysay dugsiga ay timaaday, siday ugu biqaysana saaxiibo heli doonin, balse ugu dambeyntii si saaxiibo nolol qurux badan. Dhanka kaleeta Moy saaxiibada waxay ka fikirayaan waxay sameyn doonaan maalinta ugu dambeysay dugsiga. Waxaan la ogaaday inay qorto sheeko cusub oo nuxurkeedii caadi ahaa oona markaa ku habboonaan daawadayaasha, waxayna xitaa tirada daawashada soo jiidinteeda ay dhaaftay 1 milyan. Taasina waxay ka dhigaysaa mid aad iyo aad ugu faraxsan inay ugu dambeyntiina waqti qoraal la aqoonsan yahay. Mar kalenta qoyska Mo waxay dib u xasuusteen carruurnimadeedii iyagoo ku faanaya guulaheeda, waxayna ogaadeen markii hore ay qaldanaayeen. Sababta runtii Mo waxay joogtay isbitaalka ku yaala Suyal xilligii aabaheedii uu xanuunsanaa, sidaa darteedii markaa waxay xaqiiqsatay in xasuustii ku saabsanaa kulankii Yaag dhab ay ahayd. Maalin ka hor safarka Yaag dalka Maraykanka.
Moona waxay booqatay, waxay u keentay boorsiro qalabka gaarka degdeg ah oo hadiid ahaan ah, waxayna u sheegtay inay maqshin daaweynta caafimaadka halkaa qaali ka tahay, sidaa darteed uus ilaaliyo. Waxayna sidoo kaleeta markaa kula talinaysaa inuusan gabdhaha badan la macaamilin, gaar ahaan saaxiibadiisii u dhow, isla markaana xoog uu saaro waxbarashadiisii, inkastoo iska dhigaysa inay ka warsantahay caafimaadkiisii. Dhab ahaan middaa waxay u muuqatay maseer yar. Yaagiyaa markaasi kaftan u yidhi in xitaa hooyadiisa sii leh talo nooca la mid ah. Markii uu rajaysay guulina si wanaagsan ayuu guriga u galay. Moo indhaheedii kama qaadin ilaa gudaha uu galay. Markaa indhaheedii limi kasoo buuxsantay, maadaama aysan doonin inuu ka fogaado. Isla waqtigaas barafka ayaa bilaabmay inuu da'o. Moo aad bay ugu faraxsantahay muuqaalkaasi, waxayna u yeertay Yaag inuu dibadda usoo baxay si wada daawadaan barafka. Yaagan isaguna aad buu ugu farxay daqiiqadaasi. Kadib sanad cusub ayaa bilaabmay. Gabdhihii saaxiibadaha waxay si wadajir u dabaaldegeen. Yaag ayaa safarkii ka soo laabtay isagoo ku furfuran kana faraxsan sidii hore. Markuu arkay ardaydu ciyaaray qoobka ciyaar, ayuu isiguna ku biirayba. Isagii macallimiinta kalenta sidoo kalenta la dabaaldegay ardayda. Halkaas bay ku dhammaanaysaa taxnihiinii qisada quruxda badnaa. Haddaba daawad, adig maxaa ka baratay taxnahan ama sheekadani? Moon waxay markaa gudubtay qalabkeedii, waxay noqotay qoraa guul leh, saaxiibtinimadeedana waxay sii xoogsatay, halka iyaga ardaydiisii ku kala tageen xasuus qurux badan, mustaqbal rajo leh. Intaas la gaarin daawada muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan kaa tegay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.